Siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, horena usoo qabtay xilka afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa ka hadlay doorashadii Somaliland ka dhacday ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo muhiimadii ay lahayd.
Markaynu kala xaqiiqsan karno in mucaaradku guulaystay iyo in Kulmiya jabay waa marka ay dhacdo doorashada shirguddoonka baarlamaanka. Dadka waxaan doonayaa, dad badan baan wax kala fahansanayn nidaamka dowligu u shaqeeyo, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay baarlamaanka. Dowladaha hoose mar walba maayarku hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba wuxuu hoos tegayaa xukuumadda, ayuu wada shaqeyn la yeelanaya. Marka hadday si wanaagsan u wada shaqeeyaanna waa alxamdulilaah, haddii ay damcaan inay jiq kaga siiyaanna way kaga siin karaan, sababtoo ah dhaqaalaha dowladda waxa weye kab bay siisaa dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda dhexe waxay maamushaa hanti dhowrka, oo sidii aad ogeydeen xildhibaanadii mucaaradka laga soo sharaxay ee ay wanjaleen, ay yidhaahdeen hebel dembi buu galay, hebel shahaadadiisu waa forgery. Waxaa laga yaabaa ninka maayarka inay kiis u sameeyaan oo intay hanti dhowrka geliyaan inay ku yidhahdaan waxbuu xaday ama waxbaa maqan. Marka mar walba maayarku inuu xidhiir dowladda la lahaadaa si aan dee dhibaata ugu iman. Marka taana inay ogaataan baa muhiim ah. Dowladda hoose isbeddelka siyaasigii muhiim uma aha dowladda hoose, laakiin isbeddelka siyaasigiihi waxaa muhiim u ah baarlamaanka, waana halka ay Kulmiye awoodda saarayaan. Aad waxaan uga xumahay wixii ay Berbere ka sameeyeen oo ceeb ahaa, oo ay isku waxa weeye ciidan RRU iyo waxa weeye xildhibaano mucaaradka oo aragti qabiil iyo aragti waxa weeye dhaqaale lagu soo jiitay. Iminka shaloo kale ayay ahayd inay Boorama ay qabsoonto, dib bay u dhigeen. Waxay dib ugu dhigayaan waxaa weeye mucaaradka awood ku leh. Gabiley saasoo kale iyadana xaalad baa ka taagan, iyadana isbedel doonka mucaaradka ayaa awoodda ku leh. Xukuumaddii Muuse Biixi ee ina lahayd alxamdulilah doorasho wanaagsan baa inoo dhacday, haddana xaggan kale wax kale ka wadaa. Waxaabaad moodaa arrinteedu qofkii soomanaa ee maanta oo dhan soo soomanaa ee laakiin haddana markii u dambeysay baktiga ku afuray.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo uu sheegay inay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada Somaliland. Waxaanu guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani uu ugu baaqay inay xilkaasi iska casilaan islamarkaana iskaga tagaan xisbiyada ay ka yihiin guddoomiyaha haddii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu kaga guuleysto shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa weeye dowladaha hoose waxaa ka muhiimsan baarlamaanka. Haddii mucaaradku ay baarlamaanka qabsadaan, waxay awood u yeelanayaan inay dowladda la xisaabtamaan, xukuumadda inay la xisaabtamaan, inay wasiirada la xisaabtamaan, in miisaaniyadda sanadkii marka la keeno ay eegaan miisaaniyaddu inay miisaaniyaddu miisaaniyad saxa tahay, mashaariicda ku dhex jirta inay mashaariic saxa tahay, kadibna hadhowna ay wasaaradaha kula xisaabtamaan. Waxay baarlamaanku awoodaan inay wasiirada soo fadhiisiyaan baarlamaanka oo ay su'aalo weydiiyaan, oo wixii khalad ah ee arkaan markaa ay su'aalo ka weydiiyaan. Waxay baarlamaanku awoodaan inay xukuumadda ilaa madaxweynaha ay waxa weye soo fadhiisiyaan, oo xataa madaxweynuhu hadduu sharciga ka tallaabo inay impeachment ku qaadaan oo ka saaraan, waxa weye xilka ka qaadaan. Marka awoodda baarlamaanka ha fudaydsanina, waana meesha ugu daran ee guusha iyo guuldarrada Somaliland lagu kala garan karo. Haddii baarlamaanka uu Kulmiye, shirguddoonka baarlamaanka uu Kulmiye qabsado, doorashadan gebigeedu waxay noqonaysaa uun food khasaare, food khasaarihii labaad. Hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay maanta haddii Kulmiye idinka guulaysto shirguddoonka, wax meeshan idin yaalla ma leh, xilka iska casila oo ka dhaqaaqa xisbiga, waayo ceeb iyo fadeexad bay idinku tahay. Ta aan intaa raacinayaa waxaa weeye, Kulmiye waxaan leeyahay adiguna doorashada baarlamaanka iyo doorashada deegaankaba khalkhalka ka daa. Waxaan arkayey madaxweynaha oo musharaxoodii golaha guddoomiyaha baarlamaanka xayeysiinaya oo le waa nin sidana, waa nin sidana. Taas aday ku taallaa. Waxaa weeye haddaad CV-giisa ku qaraacday, dee wasiirkiisi ku celi, laakiin.
Meeshan dadku aragti bay u socdaan, madaxweyne. Waa lagu kala adkaaday, xisbiyada mucaaradka ayaa aqlabiyadda helay. Aqlabiyadda, madaxweyne, aqbal.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.